Gabagaba ah laamigii Jibeeljida degmada Jariiban baa maanta gabagabaha, baabuurtii u dambaysay baa maanta la dhigahayaa. Waxaa odhan karaa waa guul degmada Jariiban u soo hoyatay. 1 kilomitir iyo 400 oo ah laami, 200 oo carakaawa oo lagu daray, 1 kilomitir iyo 600 waxaa fursad u helay degmada Jariiban. Waxaa fuliyey kabaniga Kibaako. Waxay arrintaasi aanu ka wada hadalnay ama aan ka wada hadalnay sistamka laamigu noqonahayo. Waxaa noo jiray oo noo qoraa laamigii ahaa isku darka, maadaama ay gobollada intooda kale iyo degmooyinka kale ay laamiga isku darkaa la siiyey. Waxaan ka codsannay inaanna raacinno oo laamiga isku darka ah degmadana lagu daro. Waa nala qaateen, dhaqaalo tiro badanna waa ku kordhay. Waxna degmadaannu dib uga abaabulay meelo aan wax ka soo jarray sida shubkii oo kale iyo meelo kale. Intii kalena waxaana qaatay oo dusha aan u saaray kabaniga inay naga caawiyaan, waana naga aqbaleen. Aad baan ugu mahad celinaynaa kabaniga aqbalkii ay naga aqbaleen, lacagtii ay ku dareen. Waa dalkoodii, waa gurigoodii, waa dalkii ay u dhasheen. Waa shukri calaa waajib markii la eego. Marka kalena waa waxay ku darsadeen degmada iyo bulshada, waxay ku darsadeen weeye. Taas waa intaas. Inta kale waxaannu jecelnahay laamiga wax yar baa howlahood yar oo dib iska raacina baa ka harsan. Ayadana waxaan rabnaa inaannu barnaamijkan marka laamigu au dhammaado meelaha kale oo dhinacyada ah oo carrakaawo aan u beddelay dariileelkii, meel meel dhifo aan rabnaa in shub la geliyo maahane, iyo meelahaas leenahay waxay u baahan tahay fiiro gaara meeshii laamiga maahana. Sida kale mashruucaani saasuu najax ku yahay.
Run ahaantii waa mashruuc wanaagsan oo waxa weeye ku soo siyaadinaya dalka bilic iyo horumar iyo dhaqaale intaba ku siyaadinaya. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadda iska leh. Nimcooyinka Ilaahay bixiyo oo Ilaahay laga baryay ka mid tahay. Ilaahayna nimcadiisa waa lagu shukriya hadduu Ilaahay nimco ku siiyo. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Bulshada reer Jariibanna waxaan leenahay dhammaan mashaariicda ka socota degmada Jariiban oo ay waddada wadaagsin oo hadda laamigan aan dhex taagannahay uu ka mid yahay, dekedda Garacad ay ka mid tahay. Waxaan leenahay ilaashada mashaariicda idiin socota iyo horumarka idiin socda.
Ilaah awooddaas leh waxaan u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Saaka nagu kulmiyey xafladda quruxda badan oo loogu samaynahayo waddanka horumar loogu samaynahayo. Ilaahaas idmay oo oggolaaday, ilaahaasaa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa intii ka soo qayb qaadatay, saxaafadda, odayaasha, maamulka, culimaa'udiinka reer Jariiban iyo wixii la halmaala waa u mahad celinahaya. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa dadkii ka soo qayb qaatay oo maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqoodaba uga qayb galay, waa u mahad celinahayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad u ammaanaynaa dad ka mida, haddaan hebel hebel idhaaho inta kale inay masayraan baan ka baqahayaa. Kolley Darmaan iyo nimanka Norway, niman baa noo magacaaban. Waxaa noo magacaaban rag badan oo meesha tan door muhiima ka qaatay. Taasna intaasaan uga baxahayaa. Waxaan kale oo rabaa qolada Kibaaka, kambanigan Kibaaka oo dadaalay, ku guulaystay meesha tan, juhdi badan geliyey, ku daray shaqadoodii wax badan oo tabarrucaad ah, wax badan oo contribution ah, wax badan oo maskaxa ku daray, kordhiyey waxyaabihii lagu ogaa.
Waxaan mahadinaynaa kabaniga waddada noo dhisay laamiga ah oo sidii la rabay u dhisay, haatana dhammaystirkiisii ay tahay xilligan. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, hawshoodii bay guteen.
Wixii laga rabay bay sameeyeen, sidaasaannu ku mahadinaynaa. Ilaahay baa mahad leh, iyagana waa soo dhowaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Waxaan jecel lahay sida waddadan laamigaa loo dhisay oo magaalada dhexdeeda bilicda leh iyo waddada wadaagsin oo kale in waddooyin badan ay sidaasoo kale ay noqdaan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan saaka isugu nimid laamigii degmada Jariiban oo 1 kilomitir iyo 400 ah oo maantay dhammaanahaya, intii ugu dambaysay la dhigahayo. Awalaha waxaan u mahad celinaynaa Allihii subxaanahu wa tacaalahaa oo na abuurtay noona fududeeya inaan samaysanno intaan. Marka labaad waxaan u mahad celinahayaa kabaniga Kibaarko oo hawshaan suurtogeliyay oo qabtay. Waxaan ku faraxsannahay oo qurux badan oo aan ku faani karrana noo sameeyey. Gaar ahaan waxaan u ammaan celinahayaa oo si gaara ugu mahad celinahayaa, Ilaah baa mahad leh, milkiilaha Kibaarko Axmed Baaburaqiis.
Sidaad arkaysaan, waxaa naga dambeeya waddadii dheereyd, waddadii magaalada dhexdeeda maraysay ayaa shaqo ka socotaa. Waxaa ka shaqaynaya, laga samaynaya laami ayaa laga dhisayaa bartamaha magaalada Jariiban. Laamigan quruxda badan waxaa noo dhisaya waa shirkadda wadaniga ee Kibako oo aalaaba gobolka Mudug bilic aad u qurxoon u samaysay. Haddana waxay soo gaartay Jariiban inay u samayso laamigan aadku dadka ay ugu qanceen. Sidaad horey u daawateenna, odayaasha iyo waxgaradkuba ay sheegeen inay tahay meel laami aad u muhiima, dadkuna ay ku qanceen. Horey ayaan waxaan uga aragnay inay yihiin shirkad aad u fiican, maantana waxay muujiyeen fiicnaantoodii dhabta ahayd. Awal maqal keliyaan u haynay, laakiin hadda maanta waxaan xaqiiqin karnaa inay qabteen wax aad muhiim u ah.
Maanta waxaan ku sugannahay, ujeedaan, waa jidkii magaalada Jariiban oo gebagaba maraya dhismihiisii meeshii ugu wanaagsaneyd maanta gebagaba. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Mahadda labaad waxaa iskale shirkadda waddaniga ee Kibaarko oo fududaysay inay dhammaan gobolka Mudug iyo Puntlandba ay ka samayso jidad wanaagsan oo tayo leh, iyadoo kambaniyaashii hore oo joogi jiray jidadka ay sameeyaan la ogaa maalinta la sameeyo isla maalinta dambe inuusan waxba tayaa lahaan jirin. Shirkadda Kabaako waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, waa mahadsantihiin. Waxaan la soconnaa mashruucyada ay qaateen iyo qandaraasyada ay qaateen, lacagaha ay ku qaateen, in macnaha ay awoodi weyday intii ay dhisayeen oo ayagu jeebkooda ay kaga dareen lacagaha dhaqaalaha. Ayagana waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin, ducana waa mudan yihiin, shaqadoona hore wadeen. Reer Jariibanna waxaan leenahay jid wanaagsan baa laydiin dhisay oo tayo leh oo wanaagsan. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta, ilaalsada, haddii jidka si fiican macnaha gaadiidkiina iyo markaa maraysaan si fiican uga taxadara.